Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 16aad oo barnaamijkii aan ugu talagalnay bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishuu Ilaahay dadka naarta ka xoreynayay, bishii Leylat alqadri ku jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dadka naarta laga xoreynaya inuu nagu daro, dadka ducadeeda la aqbalo inuu nagu daro, dadka Leylat alqadr la waafajiyey oo loo dembi dhaafina Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu daro ayaan weydiisanaynaa. Allahuma aamiin. Walaalayaal, maanta mowduucaan raba inaan ka hadlo waa mowduuc aad iyo aad iyo aad muhiim u ah waaye. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam aad aaga digay in oo la sameeyo, dadkana zamankana aad ay u fududaysteen arrintaasna. Waxaa walaalayaalo xanta, alghiiba. Alghiiba, ghiiba maxaa waaye? Nebiga sala allahu calayhi wasalama noo sheegaya ghiiba. Nebigaa la weydiiyey ghiiba waxay tahay, nebigaa noo sheegaya, aan dhegeysano. Ghiiba macnaheeda waxaa waaye dikruka akhaaka bimaa yakrah, qofka walaalka inaa ku sheegtid wuxuu dhibsanayo, wuxuu dhibsanaya inaa ku sheegtid. Haa, saxaabada waxay ku dhaheen: yaa rasuul Allah, Abu Hureyra qaal wuxuu yidhi: atadruun, nebigaa su-aasha weydiiyey, atadruuna man alghiiba? Su-aashaas dee lagu weydiiyo, saxaabada waxay dhaheen ridwaan ullahi calayhim: allahu warasuuluhu aclam. Aadaabta saxaabadii ka mid ahayd, markii wax la weydiiyey waxay dhihi jireen: Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa naga yaqaano. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam marka wuxuu yidhi: dikruka akhaaka bimaa yakrah, qofka walaalka ama qofta walaasha waxaad ku sheegtid uu dhibsanaya hadday jirto ha ka sheegin, waxa uu dhibsanaya hadday jirto ha ka sheegin. Dikruka akhaaka bimaa yakrah. Qiila, saxaabada way weydiisteen, waxay rabaan inay ogaadaan: yaa rasuul Allah, qofkan waxaan ku sheegaya hadduuba yahay ka warane, waxaan ku sheegaya wuu yahaybo, waa qofkan wuxuu dhibsanaya soo maahan, waxaan ku dhibsanaya wuu yahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: in kaana fiihi, wuxuu dhibsanaya hadduu yahayba waad xamatay, maadaama uu dhibsanayo ka da, haddii kale waa xamatay waaye. Haddaysan ku jirin maxaa? Wain lam yakun fiihi faqad bahadta, hadduusan ahayna waaba ka been, waa ku been abuuratay. Idan xanta marka waxaa waaye inaa qofka ka sheegtid wax uu dhibsanayo, hadduusan ahayn aa sheegtidna macnihiisa waxaa waaye waa qofka waa ku been abuuratay waaye. Ghiiba walaalayaal, xanta waxay noqotay maalmahan, waxay noqotay cusbay noqotay oo cuntada oo aragtay cusbo la-aan ma socon karto. Hadalkan maalmahan xan la-aan ama qofka in la xantoo kale la-aantiisa maba socotaba. Waa qof walba waxaa arkay social medias la fadhiya, qof walba meeshuu fadhiya, qof in qofuu ku dhegan yahay, qofba qofuu ku dhegan yahay. Sababta ugu dhegan yahay waa fahmi waaye, oo ma viewers uu ku raadsanaa, ma lacag uu ku raadsanooya, ma qofkaas inuu burburiyu rabaa, ma ka masiirsan yahay qofkaas, miyuu dhibsaday qofkaas, maa dhibaya wujuudkiisa, xasadnimo may ka tahay? Allahu aclam. Laakiin maalmahan saa aragteen waa laisku wada dhegan yahay social media, qofba qof kale uu ku dhegan yahay, walciyaadu billah. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayna inuu dadkaas nagu darin oo dadka kale oo ku dhegan inuusan nagu darin ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Caaisha radia allahu canha, xadiidkan si fiican u dhegeyso, kilmay tiri, qaalad waxay tiri: qultu linabiyi sala allahu calayhi wasalam: xasbuka min Safiya kada wa kada, Safiya waxaa kaaga filan inay saan iyo saan tahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: laqad qulti kalimatan, Caaishoy waxaa tiri kelima, low musijat bimaa'i albaxri, baddan weyn haddii la gelin lahaa way bedeli lahayd. Subxaana Allah, roob kastoo soo du'a badda ma bedelo, waa aragtee, roob kastoo soo du'a badda dhadhankeeda ma bedeshto. Hadduu 3 maalmood 5 maalmood roob da-aayo, badda sidii waa dhanaan, biyahaas badda ku daadanayo dhan waxba kama tarwey. Rasuulka sal alla alay slam Caaisha wuxuu ku yidhi: kilmaa tiri badda haddii la geli lahay ay bedeli lahayd. Nabiga sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid wuu fadhiyey, wuu soo fariistay, wuuna canaantay, hadal wuxuu dhahay kululuu dhahay. Wuxuu yidhi can abi Barza Alaslami ayaa warinaya radi allahu canhu qaala qaala rasul sal ly slam wuxuu yidhi: yaa macshara man aamana bilisaanihi, dadka iimaanka afka ka sheegtay oo carabka ka sheeganayo, walam yadkhul iliimaanu fii qalbihi, iimaankana aan qalbigiisa gelin, laa takhtaabu lmuslimiin, dadka muslimiinta ha xamanina, waxa ka sheegina, walaa tattabicuu cawraatihim, cawradoodana ha dabagelina. Yaa Allah, maalmaha soo ma aragti qofba qof kale cawradiisuu dabagala, sawirkiisu banaanka soo dhiga, social mediaisu dabagala, waxaana laga sheegay, waxaana lagu yiri, cawradiisu banaanka soo dhiga. Fainahu rasul sal slam wuxuu yidhi: man tatabaca cawraat.
Cawraati innaas qofkii dabagalo, cawraati gayrihi dadkii dabagalo, cawradii dadkiisa dadka kale dabagalo, tatabaca Allahu cawraatihi, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa cawradiisa banaanka dabagalaya. Waman yatabicu Allahu cawratihi, qofkuu Ilaahay cawradiisa dabagalana, yafdaxu fii beytihi, gurigiisa ayaa lagu fadeexaynaa qofkaas. Subxaana Allah, maalmaha waa aragteen saa umalaynayo, waa waxay noqotay wax walba waa laga hadlaa, kanaa hadlaya, kanaa hadlaya, war maxaa ka hadlaysaa, waxaan sheegaya. Haddana waxayba noqotay mataqaana xantii maalmaha waxaa loo samaystay excuse loo samaystay. I don't know inaad dareentay in kalo. Qofa waa imaanaa, qof uu kiiskiisu raadinaa, isoo banaankuu soo dhiga. Markaas maxaa u samaystay? Wuxuu ku leeyahay ani journalistan ahay, inaan wax banaanka soo dhigo shaqadeyda waaye. Subxaana Allah, intee ka keent shaqadaada inay tahay journalistan ahay? Qofkaas su-aal weydiiye oo saas ku dhahaayo, bilaahi caleyk su-aal weydiiye, hadduu maanta aabbaha ahaa lahay banaanka ma soo dhigi lahayd? Wallahi inuusan soo dhigi lahayd, waa kuu dhaaranahay. Walaalka hadduu yahay banaanka ma soo dhigate? Wallahi muusan soo dhigeen. Shaqadiida waaye iyo waxaasoo kale bog waaye. Waa wuxuu iska dhigaa qof qiimo lahu iska dhigaa. Qof ibni aadamba hadduu wax ka sheega qiimo ma lahan. Asigana ha ku bishaaraysto maalin unbaa cawradiisa banaanka lasoo dhiga. Anigana ma dhihin, xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa dhahay. Ghiibada marka waxaa waaye qofka walaalka hadduu wax dhibsanayo ma sheegi kartid. Haddii maxkamad lagaaga yeero, maxkamo kuu yeerto oo wax lagu weydiiyo oo taqaanid oo kale, shahaada ay tahay oo kale, case waay. Laakiin inaad banaanka soo istaagtid oo public aa kusoo qortid ama qofka aa sheegtid, waxyaabaha aadka laga fiican yahay waaye, bal xaraamka ah waaye. Ghiibadana waxay ka mid tahay min alkabaa'ir ayay ka mid tahay, dembiyada waaweyn ayay ka mid tahay, loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisa maalin Abubakar, fiiri dadka hore see wax u ilaalin jireen. Abubakara maalin oo meesha jooga, Abubakar iyo Cuthmaan oo meesha jooga, ayuu Rasuul sal slam wuxuu weydiiyey Xafsa ka warrama uu dhahay. Kelma lagu weydiiyey, Xafsa ka warrama, yaa ka warhaayo, bas intaas buu dhahay Rasul sal slam. Cumar gabadhiisu marka wuxuu u raadinayay nimanka aabbaha khayaarta, gabadhiisu nin u raadinayay. Abubakar u yimid, markaasu wuxuu ku yidhi, niyahow, Xafsa gabadheyda ah waa ninkaa ka dhintay, haddii aad diyaar tahay waa nin, maadaama nin fiicanaa tahay anaa kugu dara, anaga gabdho wiilasheena gabdho raadina, laakiin gabdhaheen wax uma raadino. Abubakar ma jawaabin. Cuthmaan u tagay, Cuthmaanna muusan u jawaabin. Cumar wuu dhibsaday. Ragga qaarkooda u tagay, cudurdaar uu bixin, sidii Cali oo kale cudurdaar uu bixi, wuxuu yidhi aniga kuma jiri hadda kar waa iga waa ku maasanta, laakiin hadda ma geli kari. Ayib, wax yar kadib aw Rasuul sal alay slam ayaa soo doontay Cumar oo ciil haaya Abubakar iyo Cuthmaan ark, wuxuu yidhi su-aalaan idiin weydiiyey, qof ka khayr badanaana soo doontay. Waxay dhaheen ha xanaagin, hanana dhibsanin. Waxay dhaheen waxaan maqalnay rasuulka oo magaceeda sheegay. Ha isheegin ma dhihin, ya waa rabay ma dhihin, ha isheegina ma dhihin. Rasuul sal alay wasalam oo magaceeda sheegaa maqalnay, waxaana u dareenay inuu rasuulka rabo. Sidaa darteed maanan rabin rasuul sal slam sirtiisa inaan banaanka soo dhigno. Dadka hore saasay ahaan jireen. Haddana maalmahan waxaaba soo baxday shaqo cusuba. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiidkiisa muxuu ku leeyahay? Xan waxaa waaye dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalka inaa ka sheegtid wuxuu dhibsanayo. Asigana wuxuu ku leeyahay maya, aniga journalista ah, qaanuunkay gaalada samaysay waxaa waaye inaan wax walba banaanka soo dhiga waaye. So xadiidka nebiga qashinkuu ku daray, qaanuunka gaaladuu soo qaadana. Wuxuu leeyahay maya, journalistan shaqadeeda waxaa xaqiiqada inaan banaanka keeno. Judge ma tahay? Qaadi maa tahay? Dadka xaqiiqada banaanka keena loogu talagalay meenay leeyihiin, investigation ay leeyihiin, maxkamaday leeyihiin. Maxkamaddaa judge tahay oo kale xataa waxaa xukuntid meesha inay ku ekaadaan waaye. Hebelaa maanta ku xukum, hebelaa saas kale inaad tirayd xataa qalad waaye. Marka wixii banaanka soo dhigaysidoo kale ku bishaarayso aakhara markuu Ilaahay ku weydiiyo oo Rasuul sal alay slam xadiidkiisa lagu keen, rasuulka wuxuu yihi dikruka akhaaka bimaa yakrah waaye, maxaa banaanka usoo dhigtay markii lagu yidhaho, waxaa ku tiraa journalistan ahay, and you will see the result maalinta qiyaamo. Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada dambi dhaaf. Bil Ramadaana lagu jiraa, dadka waxaa laga inaysan cilmi ulaheena laga yaaba, oo cilmi gaaleedkan dhagaha laga soo shubay, journalistaat wax walba sheeg oo xadiidkaa maqlina laga yaaba. Albaabka toobada way kuu furan tahay, bil Ramadaana lagu jiraa. Qof kastoo dembi galay ama qof wax ka sheegay, maanta waa maalintaa ka xalaalaysan laheyd, maanta waa maalintaa dhihi laheyd icafi dembigaan kaa galay, maanta waa maalinta u tagi laheed oo dhihi laheyd walaalow arrintaanaan kaa galay cafi, walaalay arrintaanaan kugu sameeyey cafi, walaalow maalinaan wax kaa sheegay cafi, walaalay maalinaan wax kaa sheegay cafi. Waa maalintaa dhihi laheyd. Haddaa dhihi weysay dan khalaas. Rasuul sal slam xadiidkiisa wuxuu yidhi atadruuna man ilmuflis, ma taqaanaan qofka mufliska? Waxay dhaheen waa qofkan waxba haysanin, xoolo aan lahayn. Rasul sal slam wuxuu yidhi may, kaas ma ahano, waa qofka aakhara la imaanayo buuro ajir la imaanayo, kadibna kanuu wax ka sheegay, kanuu xantay, kanuu uu dilay, kanuu xoolo ka dhacay, kanuu wax saan ku sameeyey, Kan ajirkii qaatay, kan ajirkii qaatay, kan ajirkii qaatay, kan ajirkii qaatay, zero soo istaagay. Ninkii buuraha ajirka watay wuxuu noqday zero noqday. Qola kadib haddana imaanayso, Ilaahu kanuu igu sameeyey, kanuu igu sameeyey, kanuu igu sameeyey. War ninka wax muu yaalaa? Maya. Dembigooda soo qaad, madaxa laga saar. Ninkii buuraha ajirka watay sugaya inuu jannada gala, walciyaadu billah, naaruu ku dambeynaa. Adduunya marka hadda jaanisa haysataa, qof jecel inuu qof kala naar gala? Wallaahi walaalahay, uma jecel muslimiinta inay naar galaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiinaa qof walba inuu ka toobad keeno, laakiin inaa adigaa loo baahan initiationka inaad samaysid, adigaa loo baahan inaad tiraahdo kale qof kastaa xamatay, inaad tiraahid walaalow icafi, waa ku xantay, inaad tiraahid waayo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigeena keena Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Waynu xalaqada soo socota insha Allah tacaala. Ilaa laga gaara xalaqada soo socotan, waxaa idinkaga tagaa sida iyo nabadgelyo, jannada Allah nagu kulmiyo. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.